Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kuna soo dhowaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo markaasi aad kala jaan qaadaan warar iyo barnaamijyo. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobadan idinkugu hayn intaynu barnaamijka guda jirna waxaa ka mid noqon doonaa dowladda Mareykanka oo diiday qorshe ka dhana Soomaaliya oo Kenya usoo bandhigtay, sababta wax ka ogow. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa shirkadda Jubba Airways oo dacwad ka furtay Kenya, dibna loogu fasaxay shatiga Soomaaliya. Haddaba amuurtaasi warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo warar la xiriira sidee ku suurtagelaysaa maamul cusub oo dowladda federaalka ay ka dhisto deegaanada Jubbaland, maadaama ay qaadacday doorashadii hore Axmed Madoobe uu kusoo baxay, kadibna sheegtay in markaas lasoo xuliyo baarlaman cusub oo yeelan doono Jubbaland. Haddaba sidee arrimahaas ku qaban doonaan? Waraysi amuurtaasi ku saabsan Daahir Aamiin Jeesow ayaa ka hadli doona. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanana waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle. Taariikhduna waxay ku beegantahay 8-da bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weli warbixinta ugu horeysa. Shirkadda Jubba Airways ayaa dacwad ka furtay maxkamadda sare ee Kenya, iyadoo ku doodeysa in diyaaradeedii Sabtidii ka degtay magaalada Kismaayo ay fasax la-aanteeda isticmaashay ruqsadeeda. Jubba Airways ayaa kiiskeeda ku sheegtay in diyaaradan ay lahaayeen ganacsato ku duushay ruqsadda Jubba Airways, iyadoo aysan la weydiin duulimaadka shirkadda, islamarkaasina aysan shirkaddu ka warhaynin. Diyaaradan ayaa waxaa duuliyey nin lagu magacaabo Alex oo Kenyaan ah oo la rumaysan yahay in ay lacag siisay Jubbaland. Kiiska Jubba Airways ay u gudbisay maxkamadda sare ee dowladda Kenya ayay ku eedeysay Alex oo ahaa duuliyihii diyaaradda Kismaayo ka degtay in uu waday diyaaraddan oo magaceeda Jubba Airways uu ku diiwaan gashan yahay. Jubba Airways ayaa dalbatay in Nairobi lagu xanibo diyaaradda ku duushay ruqsadeeda. Tallaabada ay qaaday Jubba Airways ayaa timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay shalay ku wargelisay in lagala laabtay ruqsadii ay kaga howlgelaysa Soomaaliya. Sida aynu xogta ka helino, wadahadal dheer oo shalay ilaa xalay u socday Jubba Airways iyo dowladda Soomaaliya ayay mas-uuliyiinta Jubba ku doodeen in aysan ka warhaynin diyaaradda tagtay ee Kismaayo ee ruqsadeeda lagu kaxeeyey. Jubba ayaa codsatay in ruqsadda dib loogu fasaxo, islamarkaasina maantay kiis ka dhana arrintan ay u gudbisay maxkamadda sare ee Kenya, taasi oo dowladdu ay markaasi ku qanacday. Waxaana Jubba Airways duulimaadyadeeda ay ku kala aadaan magaalooyinka Kismaayo iyo Gaalkacyo. Diyaaradda Fokker 50 oo lambarkeeda uu ku diiwaan gashan yahay 5YGXJ, kana diiwaan gashnayd dalka Kenya, ayaa sida la sheegay ku duushay shati ay leedahay shirkadda Jubba Airways oo ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ee dalka. Diyaaraddaasi ayaa jebisay xayiraadii dowladda federaalk ay kusoo rogtay bishii hore magaalada Kismaayo, taasi oo ahayd in diyaaraddu ay tegayso amaba ka duuleysa magaaladaasi ay waajib ku tahay in la maro magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetana amar kale oo ahaa in 24 saac ka hor diyaaraddu ay soo gudbiso codsigeeda ku aadan duulimaadka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qaybihii hore ee barnaamijkaaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu aadaynaa, waxa uuna ku saabsan yahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay sida isku qabanayso iyadoo maamul uu ka jiro magaalada Kismaayo uu hogaamiyey Axmed Madoobe, inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsaneen in haddana maamul kale laga garab dhiso, kaasi oo aan la garanayn meesha uu ka howlgelayo, Magado ma Jubbada Hoose mise Jubbada Dhexe. Haddaba waraysi amuurtaasi ku saabsan ayaa lala yeeshay Daahir Aamiin Jeesow. Ugu horreynna waxaa la weydiiyey bal sida arrintan ay ku suurtagelayso, waxaanu hadalkiisa ku bilaabay.
Waa mahadsan tahay. Jubbaland hore doorasho uguma dhicin. Jubbaland inay doorasho ka dhacdo oo muxuu ahay dadkaas dowlad ay leeyihiin iyo muxuu ahay maamul ay leeyihiin ay dhistaan waa wax muxuu ahaay aan la dhirsan karin oo muxuu ahaay muhiim u ah dadkaas waaye. Arrintaas iidana xoogaan aa la saaraya, waan la wadaa. Waxaa kaliya ee meesha yeela waxa waaye qaabkay wax u dhacayiin, sidee loo raaca. Taasna hadde waxaan filaya roadmapkeeda dowladda federaalka ayaa shalay soo saartay.
Waayo markaa eegto, marka adiga shaksi ahaan, ka xildhibaan ahaan, markaa eegtay Kismaayo iyo Gedo iyo Jubbadii Dhexo gacanta ka maqan, dowladdu horey uga qaybgeli weysa tii dhacday fowdada ahayde, hadda doorasho xalaala miyaa isleedaa way ka dhici kartaa Jubbaland?
Hadde mar hadday dowladda garwadeen ay ka noqoto dadka Jubbooyinkana, hadda Jubbada Dhexe aan ballahaynine, Jubbada Dhexena muxuu ahaay dadkeedii la raadiyo oo.
Meelaha ugu muhiimsan la xoreeyo sida Bu'aale, Jilib, muxuu ahaay, meelaha ugu muhiimsan, Saakow, meelaha ugu muhiimsan haddii la xoreeyo way dhacaysaa doorasho. Laakiin hubaal waxaa ah inay dhacayso oo maamulka hadda nimankan hadda xooga ku haysto laga wareejinayo, waayo hadda niman baa xoog ku haysta meesha.
Xaggee ka dhici kartaa marka, Xildhibaan Daahir? Meesha ay ka dhici karto Jubbaland meel ka mida ma ka dhici kartaa?
Ka dhici kartaa Gada.
Jubbada hoosena kaba daran.
Baardheere ka dhici kartaa, Gaday ka dhici kartaa, waxay ka dhici kartaa meesha la yidhaha muxuu ahay Bu'aale, oo haddii dawladda hadda inay xoreyso ay u qorshaysan waa ka dhici kartaa. Jilib haddii la qabta ay ka dhici kartaa, meel walbay ka dhici kartaa oo kamida degmooyinka gobolka, muxuu ahay.
Dad badan waxay qabaan aragti ah
Kismaayoy ka dhici kartaa.
Dad badan waxay qabaan aragti ah dowladdu inaanay ku dhiiran karin Kismaayo inay tagto, haddii Gado lagu qabtaahina ay noqon doonto doorasho kale oo fowda ah oon kuwii hore waxba dhaamin, xaruntii rasmiga ahayd haddii la taga ee Jilib.
Doorashadan doorasho beesha caalamka ay kasoo qayb gashay oo waxay noqonaysaa muxuu ahaay xaq iyo xalaala. Dib u heshiisiina ka horeyso dadka waa isqalbi daareen, dadka dhibaataa kala gaadhay, dadka dadaa guryahooda laga soo musaafuriyo oo dhibaato qabo, dadaa muxuu ahaay maamulkii hadda jiray muxuu ahay dhibano waa dadka. Waxaa weeye in qalbigooda lasoo dumo waayo nabad. Marka ugu horeysa waxaa ka horeysa in muxuu ahaay gobol nabadeed loo fadiyo, guddiga dib u heshiisiinta la magacaabo, dadkii howlo badan ay u baahan tahay meesha.
Waaya marka.
Laakiin ogow, arrinta meesha ku jirta faragelin weynaa jirta oo aan la dhaliilsan karin.
Oo xagee ah?
Dowladda Kenya oo rabto muxuu ahaay in Axmed Madoobe badda Soomaaliya ay kala gorgorto, muxuu ahaay, oo plan B-ga ay qaadatay. Sidaad la socotiin, waatan ay dowladda Kenya ay codsatay in 12 bilood loogu diro. Ujeedada ka dambeysa qofka Soomaaliga
Daahir Amiin Jeesow, waxaan rabaa
la rabaa fiiri. Ma la rabaa, waxaa weeye ujeedada ka dambeysa waxaa weeye in Axmed Madoobe wakti la siiyo, kadibna Axmed Madoobe sida Berbera kale ay heshiis ula gasho inta ay rabto.
Waa mahadsanta marka, waa aragtidaada, waa mahadsanta. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaad u sheegto Axmed Madoobe saddex gobol oo Soomaaliya ka mida oo aan dal ahayn oo aan lahayn awood ay kula gorgortamaan dowlad kale oo adduunyada ka jirto qaramadooda aqoonsanta ayuu madaxweyne ka yahay. Warkan aad ku soo celisay ah badduu Kenya siinaya, xageebuu ka keenayaa awood Axmed Madoobe badda ku sii Kenya? Waa nin shaksi ah oo
Waa runta, kala qaybsanaanta iyo awoodyarada dowladda federaalka ah ayaa in laga faa'iidaysta la rabaa. Hadda waad la socotaa Berbera soo heshiis niman la yiraahdo Somaliland Imaaraadka sow lama gelin.
Sootay dowladda ku
Taasoo kale ay rabaan in ay ka dhigtaan plan B-ga ay ka dhigtaan oo ay muxuu ahay ay yidhaahdaan heshiis waxaan la galnay maamulka Jubbo, maadaama muxuu ahay dowlad goboleedyadu ay madax banaan yihiin, wax noocaas waad la socota.
Waa mahadsanta. Marka dad badan waxay idinku eedeynayaan adiga.
Waxyaabaha noocaas oo dhama ay Kenya markii loogu in ay u cadaatay in loogu guuleysanayo ay qorsheynaysaa. Marka waxaas oo dhan waa ognahay, faragelintaas oo dhan waa ognahay.
Waaya marka dad badan waxay idinku eedeynayaan adiga oo xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ah iyo madaxda kale ee Axmed Madoobe ka soo horjeeda inaad ku eedeynaysaan dadkiinaad dowladnimada ka fogeynaysaan oo qarankii iyo dowladdii u diidantihiin oo Kenyaati oo aanay rabin heshiis la gelin meel taageerada ay Kenya u qabaan kusoo bandhig inaad ku riixaysaan. Marka danta gaarka ah iyo siyaasadda isku haysaan, maxaa loogu lifaaqayaa qofku in la nacsiiyo dowladnimada laga fogeeyo?
Cidna dowladnimo lama nacsiin karo. Qofka asagaa markii hore firi, qof socod xun hadaa aragtay tuugenis aa la maleeyaa. Nimankan iyagaa markii hore socod xumaay, nimankan iyagaa markii hore socod xumaay. Runtii waad ogtahay, Ilaahay ka cabsa adiga, dowladii federaalka hawada laga xiranaya intay u socotaa? Federaal miya waxaas? Federaalka noocaas intee laga dheelaa? Dowladii dhexe ayaan ka xirtay Goboleedyada hay ma dowlad goboleedyaan haynaa.
Jubbaland uguma horeyso. Marka Jubbaland uguma horeyso in dowladdu faragelin inta lagu eedeeyo magaalo laga mamnuuco. Maxaadnan inta kale uga guban oo Jubbaland uga gubanaysaa?
Jubbaland ani dadkaygaa degan. Waxaa iga saaran waajib gaar ahaa iga saaran. Qodobka 61aad ee dastuurkaa tilmaamaya meel allaale dadkii isoo doortay ay degan yihiin, waajib gaar ahaa iga saaran.
Marka arrimahan kale taaganee isku haysaan adiga iyo Axmed Madoobe iyo dowladdii dhexe iyo maamulkaas Jubbaland, ma la waayey cid xalisa oo si hoose wax u dhaqda intii heerkan la gaarsiin lahaa?
Axmedow iyo aniga wax naga dhexeeya ma laha. Isaga waxaa weye nin qori la cararaayo oo rabo in qori dadku gumaysto, anigana nin qalin iyo sharci in muxuu ahay wax lagu maareey rabaan. Marka waxa oo si gaara nooga dhexeeya malaha. Waxa naga dhexeeya waa dhul, dad iyo deegaan. Axmedna anigu hadda shaksiyan uma necbi. Waxa aan isku haynaa waxaa weye aan dadkaaba cabiidsado aan gumaysto iyo ma gumaysanaysa sharci, wixii sharci ka baxsan anigu ma ogolaanayo marna. In haddana gaalo lagu soo adeegsado oo muxuu ahay wadan kale oo diris aan nahay iyo shisheeye lagu soo adeegsado sax maa.
Dowladda laftirkeeda, dowladda dhexe ayada xataa
ka baxaya, fiiri, asagaa qadka ka baxaya, asaa maalin walbaba dulduleel keenaya. Fiiri, hadda shalay wuxuu la jiray niman Tigree oo muxuu ahay Etoobiya ayaa.
Waata daawada dhegeystayaal, waxaanu soo garnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa: dowladda Kenya ayaa dhaleeceyn culus waxa ay kala duldhacday dowladda Maraykanka. Afhayeenka baarlamaanka wadankaasi Justin Muturi ayaa sheegay in Washington ay ka diiday dalab ka dhan ahaa Al-Shabaab xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dagaal kula jirto. Codsigaasi ayaa wuxuu ku saabsan yahay in Al-Shabaab uu aqoonsado argagixiso caalami ah, waxauna sheegay in mar kale ay codsanayaan in arrintaasi uu xusay in muhiimad ay ugu fadhiso. Hadalka guddoomiyaha ayaa kusoo aaday iyadoo dhowaan xukuumadda Nairobi ay wejigabax kala kulantay qaraar ay ka geysay Al-Shabaab oo ku aadan lagu daro liiska argixisada dunida. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in qaraarkaasi uu yahay mid lagu xalaaleysanayo daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed, maadaama Kenya ay duqeyn culus ka fuliso gobolada Jubbooyinka. Dowladda Kenya ayaa u muuqanaysa in ay bilowday ololo cusub oo ku aadan in mid ka mid ah uga codsato wadamada ka diiday qaraarkaasi in Al-Shabaab ay u aqoonsadaan argixiso. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Diiradda Shabeelle. Intaynu dib kulmino barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.